Cirkaasay jirtaa baa Ilaahay yidhi arsaaqdiinna iyo waxa laydin yaboohay dhammaantii. Roob hadduu di'i waayo, kalluunkuna wuu dhammaanayaa, badda waxa ku jiraana waa dhammaanayaan, waayo mineralskay dhulka ka helayeen oo dhan heli maayaan, bale oxygen ku filan heli maayaan, waayo roobka badda hela waxyaabaha uu badda geliya waxaa ka mid ah oxygenka. Saa daraaddeed kalluunka laftiisaa abaarsanaya hadduu roob heli waayo. Noloshan sidan u dhisan ee Ilaahay subxaana wa tacaala saatan u sameeyey, biyuhu khasaa'ista ay leeyihiin noolaha kaloo dhamme ma leh, chemicalska kaloo dhamme ma leh. Walidaalik biyuhu markay 4 degree gaadhaan baa densitygoodu ugu culus yihi. Hadday ka hoos maraan waa maxay? Wuu fududaadaa. Waa sababta Ilaahay ugu talagalay in badda waxa ku noolaada ay ku nool yihiin. Wailaa hadday 0 degree markay sii gaadhaba, hadduu densitygu sii cuslaanayo, barafku hoostuu mari lahaa. Iminka barafku dushuu sabeeyaa, hoostana biyahaa sabeeya.